Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta xabaalaha Toon ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey, Allah u naxariistay, marxuum Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jabuuti. Xubno ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kanada ayaa dowladda federaalka ee Kanada ka codsaday in ay ka qayb qaadato dibudhiska suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Hogaamiyaha sare ee ururka Daalibaan ee waddanka Afghanistan ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay aqoonsadaan dowladda Islaamka ah ee Afghanistan. Tobannaan kun oo Iiraaniyiin ah ayaa isugu soo baxay banaanbaaxa lagu taageerayo dadka reer Falastiin, iyada oo maanta la xusayo maalinta loo bixiyey maalintii Quduse. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta xabaalaha Toon ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey, Allah u naxariistee, marxuum Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jabuuti. Aaska marxuumka Jaamac Yare waxaa kaloo ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, xisbiyada qaranka iyo boqolaal qof oo ka mid ah shacbiga ku nool magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu tacsi tiiraanle u diray qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuum Jaamac Maxamed Qaalib oo uu tilmaamay inuu ahaa siyaasi iyo sarkaal taariikh dheer lahaa. Waxaa kaloo iyaguna aaskaasi ka hadlay siyaasiyiin, wasiiro iyo xildhibaano kala duwan, kuwaasi oo ka warramay taariikhdii marxuumka iyo marxaladihii kala duwanaa ee sooyaalkiisa taariikheed uu soo maray. Xubno ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kanada ayaa dowladda federaalka ee dalkaasi waxay ka codsadeen inay ka qayb qaadato dibudhiska suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sidaasina waxaa daabacay maanta warsidaha lagu magacaabo Global and Mail oo ka soo baxa waddanka Kanada, kaasi oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Soola. Waxaanu wargeysku sheegay in jaaliyadda Somaliland ay la kulmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Kanada oo ay ku gubaabiyeen in dowladda federaalka ee Kanada ay kaalin ka geysato dibudhiska suuqaasi. Waxaana xubnaha ka socday jaaliyaddu ay soo jeediyeen in ay dowladda fadhigeedu yahay magaalada Ottawa ay bixiyaan 100 milyan, 10 milyan oo dollar, kuwaasi oo ay kaga qayb qaataan dibudhiska suuqaasi gubtay ee khasaaraha weyn ka dhashay. Ururka horumarinta Kalkaal Relief Organisation ayaa deeq raashina waxay gaarsiiyeen 50 qoys oo ku nool degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Mubaarak Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah ururka horumarinta Kalkaal ayaa waxa uu ka warramay.